Puntland oo ugu dambeyn qirtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday mucaaradka koonfureed. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Wasiir Juxa, oo soo saaray war aada u weyn, kaas oo uu dhaliil midii ugu weyneyd ugu jeedinayo mucaaradka koonfureed, kuna sheegayo in Puntland yacni ay aada u dhaliilsan tahay dhaqdhaqaaqa mucaaradka koonfureed, oo uu sheegay inay u muuqdaan kuwo isu dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ka adkaatay mucaaradkii koonfurta deganaa. Haddaba waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ugu dambeyn Puntland waxa ay xukuntay haweeney dhowaan baraha bulshada kasoo muuqatay iyada oo eedeyn u jeedinaysa mid ka mid ah xeer ilaaliyaasha Puntland, kuna eedeynaysa inuu kufsaday kadib markii ay u doonatay cadaalad. Laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday arrintii inay noqotay mid been ah. Maxkamadduna waxay sheegtay in kiiskaas uu yahay mid laga been abuurtay xeer ilaaliyaha, islamarkaana maanta maxkamadayn maalmahan socotay ugu dambeyn waxay soo saartay xukunka haweeneydan. Maxaa lagu xukumay arrintaas? Maxay ku dhammaatay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale kulankii shalay dhex maray madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ma wuxuu noqon doonaa mid meesha ka saara qodobadii horay uga soo baxay shirkii 4ta maalin ka socday magaalada Muqdisho? Xubnaha mucaaradka ah ee ku midoobay magaca Madasha Samata Bixinta ma waxa ay awood u yeelan doonaan inay burburiyaan qodobadii kasoo baxay shirkii hore oo uu madaxweyne Xasan Sheekh horey u sheegay inuu la dhacsan yahay? Qodobadaas ayaan barnaamijkan ku koobi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibadeyda qaaliga ah, muuqaalkan inaad meel dheer inoo gaarsiisaan. Marka muuqaalka waxaad meel dheer ku gaarsiin kartaan inaad like-tana dhac ku siisaan, commentigana aragtidiina iyo fikirkiina noogu qortaan. Marka soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Eedeynta ay Puntland jeedisay oo ay leedahay mucaaradkii yacni wuxuu u muuqdaa in dowladdii ay ka adkaatay, maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in Puntland cijaha iyo farahaba ay ku dagaalamayso, iyadoo mucaaradkeena dhinac ka dhiirigelinaysa, sidoo kalena haddii dhaqdhaqaaqoodu uu yidhaahdo ay leedahay fadhiid ayaad noqoteen? Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku guuleystay in uu fuliyo ajendihiisii gaarka ahaa, islamarkaana kaga adkaaday si xeeladaysan mucaaradka koonfureed. Waxa uu leeyahay wasiir Juxa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo adeegsanaya farsamadiisa iyo siyaasad xeeladaysan wuxuu awood u yeeshay, uu leeyahay, inuu ka adkaaday, si xeelad ahna uga adkaaday mucaaradka koonfureed. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyada oo Puntland iyo Jubbaland shir maalmahan oo dhan u socday maanta ay kasoo saareen war saxaafadeed, iyagoo qaadacay gebi ahaanba in wax laga bedelay dastuurkii iyo arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe iyo Saciidani maanta waxay muujiyeen midnimo midii ugu weyneyd oo ay labadani madaxweyne yeeshaan. Dhanka kale, iyada oo kulankaas dhowaanahan socday ay natiijo ka soo baxday, haddana Puntland waxay eedeyn culus u jeedinaysaa xubnaha mucaaradka, iyada oo u muuqata inay ciilkii ay u qabtay Villa Soomaaliya kula dulkuftay, maadaama wasiir Juxa uu leeyahay mucaaradkii koonfureed gebi ahaanba waa laga adkaaday oo dowladdii federaalka ayaa ka adkaatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana farsamo cusub ula soo baxay. Fikirkaaga ma ku muuqdaa mucaaradka in laga adkaaday, mise waxay u muuqdaan kuwo yacni rabaan inaan lagu calaamadayn maanta Soomaaliya hadday weji cusub yeelato, xaalad xumaato? Rag aanan rabin in lagu calaamadeeyo miyay kula muuqdaan mucaaradka, oo waxay leeyihiin annaga wadahadal kasta iyo wax kasta waan ogolayn, oo weji furfurnaan iyo dabacsanaan siyaasi ah miyay muujinayaan, mise wasiirka ayaa saxan oo nimankan waa laga adkaaday, siyaasadoodii inta la akhriyey ayaa iyaga dhanba kor looga baxay? Fikirkaaga aada uu muhiim inoogu yahay ummadda Soomaaliyeed. Runtii maanta waxaa u muhiimsan inay nabad hesho, siyaasad degan oo xasiloonna ay hesho, caafimaad iyo sidoo kale waxbarasho iyo nolol dowladnimada yacni ay har u tahayna ay helaan. Dhinaca kale daawadayaal, maalmahan waxaa dabcan baraha bulshada qabsaday haweeney eedeyn culus u jeedisay xafiiska xeer ilaalinta ee maamulka Puntland, iyada oo weliba haweeneydan eedeynta ay jeedisay ay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay. Laakiin ugu dambeyn warkii war kale oo ka duwan ayaa soo baxay, Iyada oo weliba maanta maxkamadeyntii haweeneydan ay bilaabatay. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka haweeney baraha bulshada aflagaada iyo been abuur iyo ceebeyn ugu geysatay, ayaa layidhi, xeer ilaaliyaha gobolka Nugaal, sida lagu baahiyey telefishinka ku hadla afka maamulka Puntland. Waxaana kiiskaas ku dhawaaqay, ayaa layidhi, garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan. Haddaba qaabkii maxkamadeynta u dhacday iyo haweeneydan waxyaabaha lagu eedeeyey iyo eedeyntii ay horey u jeedisay, baaristii iyo maxkamadeyntii iyo wixii dhacayba, halkan shaashada dhinacayga ah aan iskala daawana, saaxiibayaal, bal ila daawada.
Cabasho maahe, waa aflagaado qof mas-uula iyo xafiis dowladeed la aflagaadeeyey oo weliba dembiyo waaweyn lagu soo eedeeyey. Dee qofku hadduu wax eedeeyana ama uu soo gudbiyo qof uu dembi ku eedeeyana, waxaa la rabaa inuu caddaynteeda la yimaado. Waxay sheegtay in kufsi, iskuday kufsi loo geystay, wax caddayna lama hayo. In laaluush la weydiiyey bay sheegtay, wax caddayna lama imaanayo. Sidoo kale qodobada aan kusoo eedaynay dhammaantood wax caddayna ama isdifaaca iyada iyo qareenkeeda toona lama imaan.
Laakiinse xafiiska kufsina kama dhicin, kamana dhici karo, iskudayna kama dhicin. Laakiinse iyadana lama kufsina kama dhicin, maadaama ay damacday inay dhaliil samayso, laakiinse ay taraaraxday xoogaa. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama ay xanuunsan tahay, isqaban weyday, xadidi weyday, oo dhiikar qabto, macaan qabto, wadna xanuun qabto, high pressure qabto, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in loo khafiifiyo.
Laakiin maadaama dembi uu Ilaahay baan khaldamay, qofka biniaadamka waa khaldami karaa, raaligelin baa ka bixinaya.
Maxkamadda ayadoo tixgelisay fadhigii labaad codsiga uu soo jeediyey qareen Mustafe Maxamed Jaamac, uu dalbaday inuu diyaarsado difaaciisa uu ku difaacayo Muraayo Jaamac
oo ah eedeysanaha kiiska maanta oo fadhino. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa Mustafe, qareen Mustafa Maxamed Jaamac, si uu u gudagalo difaac.
Xeeraalintu waxay ku soo eedeysay saddex qodob. Horta xeeraalyuhu annaguna waa aaminsannahay, ilaahayna waa arkaa inuusan kufsan, kufsina ku samayn, iskuna dayin. Laakiin Murayo hadalkaas faraxumaynta kuma jiro clipka. Eedda xeeranta waxaa ku qoran faraxumayn, faraxumeyntuna clipka kuma jiro. Xafiiska buuq waa laga yaabaa inuu ka dhaco, la isweydiiyo xafiiska dhexdiisa, laakiinse xafiiska kufsina kama dhicin, kamana dhici karo, iskudayna kama dhici. Laakiinse iyadana lama kufsina kama dhicin. Maamaha ku hadlay.
Kiiskaas maxkamadda ku jiro. Marka kiis maxkamadda ku jira hadalkiisa iska hor imaanaya qareenka oo ah maxkamaddu ku jiraa, damaanad baa dadkii lagu sii daayay. Qofka haddii damaanad lagu sii daayo isagaa xaq u leh. Waxaa leeyahay qofku xaq buu leeyahay in damaanad lagu sii daayo eedeysana kastoo eedeysanaha. Marka halkaa waxaa ka muuqata kiis marin habaamina oo ah kiiskii bay waxay la daba joogtaa calashaan kiiska isagoo aan ka soo bixin, aan xakun laga gaarin, bay aflagaada samaysay uu ku leeyahay. Marka aflagaadadaasi waxay noqonaysaa siduu qodobka uu hadda cuskaday oo ah qodobka dastuurka. Dastuurku wuxuu sheegayaa qofku inuu, maxaa la dhahaa, uu ra'yigiisa cabiri karo, laakiin waa inuusan qofna dhibaato ugu geysan. Dhibaatay qof mas-uula u geysatay, xafiis dhan bay jaa'ifaysatay. Waxaa jira xafiiska dhexdiisa lagu khashkhashaaday, dharkii baa laygala haray, maxaa la dhahaa, lacag baa la weydiiyey, waxaasoo dhan clipka ku jira. Daraad waa maxaa la maalintii dhaweed jalasadii hore waa aniga maxkamadda hor keenay. Marka taas waa caddaynaysa haddii aad fakarkaaga cabirayso oo isleedahay cid baa wax kaa gashay, dee laama amni iyo meel loo tagaa jidha. Ma aha in qof la aflagaadeeyo mise qof mas-uula la dhaho waxaas ugu geystay, weliba waxa aan la geysan oo aan wax dhici karaba ahayn. Xafiis dhexdiisa lagu xeerlaaliyaha kaliya uma geysan aflagaado iyo maxaa la dhahaa iyo sumcadilin. Xafiiska dhexdiisa baa waxay tiri dhibaataa la iigu geystay iyo garsoorkoo dhan. Maxkamadda waxaan u sheegaynaa inuu dembi dhacay, eedaysanaduna tahay tii dembiga gashay, sida uu qabo qodobka 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana taanu ku hor keennay saddexdaa qodob aanu kusoo eedaynay.
Maxaa cadeymo u haysaan videoga waxyaale la xiriira maadaama aad difaacayso?
Maadaama
Waxaa lagu haystaana dadkani, maadaama la rabo inaad ugu difaacdo si waafaqsan qodobka 110aad, la rabo inaad Muraayad difaacdo, videoga waxyaalaha la xiriira ee lagu soo eedeeyey ee ay ka mid tahay aflagaado, sumcadil, been abuur, maxaad kaga caddeyn ah ku haysaa oo videoga la xiriira haba yaraatee?
Horta qoftani inay wax dhalishay rabtay, saa horeba u sheegay. Dhaliishiina waxaa ogol qodobka 14aad ee dastuurka dowladda Puntland.
Wax kufsi oo loo geystayna inaysan jirin waa muuqataa.
Qodobka 14aad ee Dastuurka Puntland wuxuu cadaynayaa in aflagaado la sameeyo, sumcadil la sameeyo, been abuur la sameeyo. Miyuu ogol yahay qodobkaas?
Ma ogola, laakiin qofku inuu fikirkiisa ka cabiro. Sababtay u tagtay bay idaacadda ahayd baan ku
Marka fikir baa la cabirayay, miyuu kuma
sabcad waxay fidowga waa daawaday, laakiin kufsiga iyo waxa ay sheegayso, qabsashada ay sheegayso, horta hadalka iyada khaldan, si khaldan baa qabsada oo kuletigii lasoo qabtay bay ka wadaa qabsashadaas, ma garata? Qofkuna waa khaldan, waa bilaadan. Haddii iyadu maxkamadda horteeda ka leedahay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa maadaama ay qoftaas qof dulman tahay, dulmi badan taageeraysay, dulmi badan dhibsanaysay, haddii Ilaahay kuu leeyahay muddo daco kusoo jirtay, xanuunsan tahay ya difaaci ma aha.
Wuu dhammaaday difaaca.
Gudoomiye, annagu dhaliishaasaan u haynaa kaliya inay dhaliishaa rabtay, laakiin hadalku halkaa la maray, hadalku wuu la maray halkaa. Xanaaq intuu ka dambatay, iscno weyday, dhiikar qabto, hypertension qabto, halkaas ula maray.
Difaaciisu saan u jeedo wuxuu dhaafi waayey qodobka dastuurka u ogol qofku inuu, maxaa la dhaha, cawdo ama cabasho sameeyo. Wuu dhaafi waayey. Waxa meesha yaallana cabasho maahe, waa aflagaado qof mas-uula iyo xafiis dowladeedna aflagaadeeyey oo weliba dembiyo waaweyn lagu soo eedeeyey. Dee qofku hadduu wax eedeeyana ama uu soo gudbiyo qof uu dembi ku eedeeyana, waxaa la rabaa inuu caddaynteeda la yimaado. Waxay sheegtay in kufsi, iskuday kufsi loo geystay, wax caddayna lama hayo. In laaluush la weydiiyey bay sheegtay, wax caddayna lama imaanayo. Sidoo kale qodobada aan kusoo eedaynay dhammaantood wax caddayna ama isdifaaca iyada iyo qareenkeeda toonna lama imaan. Sidoo kale maxkamadda waxaan u sheegayaa markaan keliya ma aha mar ay soo fadhiisatay, maxaa la eedaysanadu ay soo fadhiisatay baraha bulshada. Laba waxaa ka horreeyay, laba keliya baa ka horreeyay, mid walba leedahay laaluush baa maxkamadda layga weydiiyey, maxkamaddu waa tuugo, waxa maxkamadda joogay garsoorka oo dhan ay leedahay, cidna ugama jawaabin. Hadda waxay kusoo dartay dee maxkamadda dhexdeeda baa laygu kufsaday ama kufsi, iskuday kufsi la iigu geystay. Sababtaasaa keentay inaan kusoo eedayno, aan nidhaahno dee waxaan waa kadarey, sababtoo ah dee laba jeeroo hore hadday soo eedayso cidna uga jawaabi weyday, mar walba intay idaacadda tagtay. Hadeer waxay istirkiiska kaliya kuu mari karee, maxaa la dhahaa, bal lagugu soo xiro. Dee waxay doondoonaysaa in lasoo xiro uun, soo maaha, oo dembi lagu soo eedeeyo. Marka wax difaaca oo ay dembiga aan ku soo eedaynay oo ay gashay oo maragma doontaa oo iyadu idaacadda intay tagtay ay afkeeda ka tiri, wax maxaa la dhahaa difaaca ama ay maxaa la dhahaa caddayna ay keensan maxkamadda eedaysanada iyo qareenkeeda. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxkamadda waxay weydiisaa si waafaqsan qodobka 119aad ee gabagabada kiiskan xeeralyaha gabagabaysan xeeralyaha.
Sheegaynaa inuu dembi dhacay, eedaysanahuna yahay kii dembiga galay siduu qabo qodobka 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanadu ay u geysatay dembiyada aan soo sheegno aanu ku eedaynay, saddexdii dembi oo ahaa aflagaado, sumcadilid iyo been abuur. Saddexdaa qodob baan kusoo eedaynay. Sidaa darteed maxkamadda si looga nabadgalo, iyaduna u nabadgasho, aysan dadka u jaa'ifaynaysan dhibaato magaalada uga geysan, iyadana nafteedu u nabadgasho, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo 3 sano oo xarig ah. Maxkamadduna waa mahadsan.
Maadaama ay damacday inay dhaliil samayso, laakiinse ay taraaraxday xoogaa, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa maadaama ay xanuunsan tahay, isqaban weyday, xadidi weyday, oo dhiikar qabto, macaan qabto, wadna xanuun qabto, hypertension qabto, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in loo khafiifiyo eedaas, loogu ganax loogu bedelo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Haye Muraay, maxkamadda maxaa ka codsanaysaa?
Cabashadu hadday ila taraaraxday ma garanayo anugu wax yani dembiya oo hadda laygu haysto waa garan lahaa, laakiin maadaama dembi uu Ilaahay baan khaldamay, qofka biniaadamka waa khaldami karaa. Raaligelin baa ka bixinayaa, waayo dembina iskuma ogi, laakiin maxkamadda hadday dembi igu haysato raaligelin baa ka bixinaya, gudoomiye.
Kana kooban yihiin anigoo ah garsoore Burhaan Sheekh Daahir, uuna kaalinayo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Shucayb Cabdiraxmaan Muuse, goobjoog uu yahay xeeraalyuhuna goobjoog uu yahay xeeraalyo Shamis, sidoo kale goobjoog ay tahay eedeysana Muriyo. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey Eedaysana Muriyo Jaamac Axmed, 50 sano jir ah, ina Ruqiyo Maxamuud Cabdi, ku dhalatay degan Garawe, una akhrisay eedaysanaha eedda si waafaqsan qodobka 89aad farqadiisa sideedaad iyo qodobka 27aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 103aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay jawaab celinta eedeysana Muriyo, kuna jawaabtay si waafaqsan qodobka 104aad farqadiisa koowaad xarafkiisa C, oo ah inay dafirtay eeddii xafiiska xeeraalintu uu ku soo eedeeyey. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka eedeysanaha, maxkamaddana u caddaatay inaysan wax caddayn ah u keenin sheegashadeeda ay ku sheegatay fideoga ay ku duubtay baraha bulshada. Maxkamaddu markay aragtay caddaynta fideoga ee maxkamadda uu la wadaagay xafiiska xeeraalintu, kaasoo eedeysanadu ku baahisay baraha bulshada, ahaana uuna ahaana mid ay ka muuqato kuna samaysay ceebayn, aflagaado, been abuur, sharaf iyo karaamo dil xubin ka mid ah garsoorka, gaar ahaan xeeraalyaha gobolka Nugaal, xeeraalya Cabdifataax Cismaan Aadan. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan ee uu xeeraalyuhu usoo Cabdifataax dhabanuhu uu usoo gudbiyey ee maxkamadda uu kuna dalbanayey, taasoo caddaynaysa ashtakada, soo gudbinta ashtakada si waafaqsan qodobka 89aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay daalaacatay shareecada Islaamka, gaar ahaan kitaabka Mawsuuc Alfiqiya, juska 21aad, safxada 271aad, oo sheegaya oo leh: damulmu'mini, muuminka caydiisa, iyo walmu'minati, gabadha muuminadda in la caayo, iyo waidaa'uhumaa, in lagu dhibo, biaqwaalilqabiixati, hadallo xun in la dhaho, kalbuhtaani, sida been abuur in lagu sameeyo, iyo walkadibil faaxishi mukhtaliqa, been abuur faaxisha oo la dhoodhoobay, iyo watacbiiru bixasbi almadmuum, in lagu sheego oo loo muuqaal ekeysiiyo waxun, idaa samicahu xaaraamun fi ljumla, gebi ahaanba waa xaaraan. Qaala Dabariyu, Imaamu Dabari wuxuu leeyahay: bal huwa min alkubaraa, dembi kabaa'irka waaweyn ayay ka mid tahay. Waa liqowlihi tacaalaa: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma ktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiin. Sidoo kale juska 24aad, safxada 141aad: sabulmuslimu macsiya, qofka muslimkaa in la caayo waa macsiyo. Wasaraxa kaiira min alfuqahaa, in badan oo fuqahada ka mid a waxay caddeeyeen annahu min alkabiir, inay ka mid tahay dembi kabaa'irka inay ka mid tahay. Qaala Nabawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: yaxrimu, waxa xaaraana, sabulmu'mini, muuminka in la caayo, bigayri sababin sharciyin yajuusu dalik, sabab sharciya oo taa bannaynaysa haddaysan jirin in la caayaa muuminka xaaraan wey. Waraweynaa buu leeyahay Imaamu Nawawi, waxaanu ku warinay fi saxiix Albukhaari walmuslim, saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhu ana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: sabaabulmuslimi fusuuqan buu yidhi, waa fusqnimo buu yidhi nabigu in la caayo qofka muslimkaa, in la caayo fusqnimo wey. Wa idaa sabulmuslimu fa fiihi tacziirun, tacziir iyo xabsi, tacziir xabsi ka mid tahay oo tacsiirta xabsigu waa ka mid ayaa ka dhalanaya buu nebigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidaas ayay u caddaynayaan shareecada Islaamka iyo qaanuunkeennu inay mamnuuc tahay aflagaadada, been abuurka, fawaaxishta in lagu sameeyo qofka muslimka ah. Maxkamaddu markay aragtay dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay gebagabada xeeraalyaha, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga iyo gabagabada eedaysanaha iyo qareenka, maxkamaddu markay aragtay, fiirisay danta cadaaladda, xukunka maxkamadda. Maxkamaddu ayadoo raacaysa asbaabta sare ku xusan Ee waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka, waxay xukuntay sidaan: 1, maxkamaddu waxay ku heshay Muriyo Jaamac Axmed, 50 sano jir ah, ina Ruqiyo Maxamuud Cabdi, ku dhalatay degan Garawe, qodobadii lagu soo eedeeyey ee kala ahaa qodobka 296aad, 452aad iyo 328aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo dhan $500 si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qodobada 123aad iyo 124aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan wuxuu soo baxay, wuxuu uga bilaabanayaa eedeysanaha xukunkaani 22-kii bishii lixaad oo ah maalintii lasoo xiray. Taariikhda xukunka uu soo baxay waa maanta. Ciddii aan ku qancin wuxuu uga furan racfaan. Fiiro gaar ah: taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal ee Garawe waxaa maxkamaddu faraysaa inuu xukuumadda ku hayo xabsiga intuu uga dhammaanayo xukunka ama uu soo baxayo xukunkan bedela.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii duhurnimo. Muuqaalkan mid lamid ah intaynu ku kulmayno, akhyaarteyda qiimaha badan, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabad ahaada.